Xogayihii guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdulaahi Uurcadde oo xubno ka mid ah guddiga fulinta ee xisbigaasi ay hore u sheegeen in xilkaasi laga qaada ayaa waxa uu sheegay inuusan arrinkaasi aqbali doonin, isagoo sida oo kalena eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Master Ciro. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fiifa oo halkaasi inooga soo warrama.
Ayaday maalintii shalay una ahayd markii xubnaha guddiga fulinta xisbiga mucaaradka Wadani kulanna isugu yimaadeen ay ku shaaciyeen xilkii xubinimadiiba ka qaadeen xogayihii guud ee xisbiga Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ayaa waxa uu goodhoweyd warfidiinada kula hadlay halkan waa Hotel Guleed, isagoona ka dareen celiyey kulanka ay yeesheen xubnaha guddiga fulinta.
Waxaad shalay u yeedhay ood shir u qabatay tiro aan dhammayn oo aad ku sheegtay guddigii fulinta, oo dadkii intii badnayd ay dibadda ka joogtay, qaarna kaa baxeen. Runtiina aad iyo aadan uga xumahay inaad xisbiga dhexdiisa kala naqaysato oo in adiga ku ogol aad shirka ugu yeedho. Laakiin waxaan ku celcelinayaa arrintaa socotaa isagay u gaar tahay. Reerkaa in badan baa la soo shaqeeyey. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inay yihiin reer goba. Waar gob weeyaan, waxaa kuma jiraan, waxaa dadku wadayaan la wadin. Reerkaygan waxaan leeyahay anuu kursiga aniga Cira annagaa xisbiga wada samaysanay. Haddii uu iga qaadiyo haddaanu iga qaadin, idigana idigalamaan tashan, cid kalena kalamaan tashan. Hadduu awoodu leeyahay ha iga qaado, ha igu imanina, nin igu yimaada ayuu jiri.
Waxa uu mid mid u dul istaagay qodobada loo cuskaday xilka qaadidiisa, isagoona ugu horeyn soo qaatay jawaabtii uu ka bixiyey dhawaaqii ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska maalgelinta DP World ee marsada weyne caalamiga dekedda Berbera.
Guddoomiyaha Cira wuxuu igu eedeeyey inaan ka soo horjeestay go'aanka xisbigu gaadhay ee tusaale u soo qaatay DP World iyo saldhigga military ee Berbera. Waxaan leeyahay guddoomiye, aan ku saxee, anigu waxaan u jawaabay dowladda Soomaaliya oo dalkeenna cadow ku ah oo tidhi Somaliland lama maalgashan karo, ma jiri karto, wax jira maaha. Inaad liibsatay ayay u eg tahay jawaabta Soomaaliya, balse muwaadin dalkiisa jecel ayaana. Arrinta DP World eed igu eedaynayso, eed leedahay marka soo qaato aad leedahay Berbera dekedeeda maan bixin, golayaashuna ma asixin, waxaan u arkaa inay tahay dembi qaranka aad ka gelayso. Guddoomiye Cira wuxuu igu eedeeyey inaan isku diraayo degaaniyo xisbi. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, beesha Balligubadle iyo Cabdiqaadir Jirde waxaynu kula heshiinay inaad guddoomiyenimada ku wareejiso marka doorashadu dhacdo. Taasina isku dir maaha ee waa garsoor. Guddoomiye waxa kale oo uu igu eedeeyey inaan turxaan kala dhex dhigayo xisbiga iyo siyaasiyiinta. Halkaa waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa sheegay rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Jirdiye Gaboose oo xisbiga ka tirsan oo tacab geliyey oo awood Ilaahay u siiyey inay guul u keeni karaan doorashada, kuwaasoo soo hadal qaadkoodu sida dhimbiisha kuu gubay. Waa dembi, waa khiyaamo qaran. Waxaad ku baaskaraysay 68 cod ayaa golaha wakiiladu ku baaskaray. Hogaamiye waa ninka run ku wada, nin been ku wadaa hogaamiye ma noqdo. Waxaan anigu fadhiyey shirkii gurigaaga ee golaha wakiiladoo dhammi ay go'aan ku gaadheen in laga hor tago ninka habeenkii burburiyee jabiyey, sabab kasta ha ahaatee, ee aroortii xildhibaanadii oo dhami unanimous ay isku raaceen in loo ogolaado. Adigoo haaye, aniga muu hayno, golaha wakiilada maan hayn, nin kalena muu hayn. Saddex nin baa diiday: Cabdiqaadir Jirde, Saciid Cilmi Rooble iyo Qabile. Waa taariikh, qoraal baa lagu hayaa, muuqaal baa lagu hayaa, hadal baa lagu hayaa.
Waxa uu guddoomiye Ciro ku eedeeyey Maxamed Cabdilaahi Urcadde markii laga soo noqday doorashada islamarkaana laga soo gudbay inuu isku dayey inuu dagaalo sokeeyo Somaliland gudaheeda ka rido iyo in si weyn uga soo horjeedo in jawaab laga bixiyo dhawaaqida lidkuha Somaliland ee ka soo yeedha madaxda Soomaaliya.
Waxaan ahay waa la ogyayo, sharaxi maayo. Waxaan anigu markhaati ka ah inaad isku dayday in dalkani dagaal sokeeye galo maalintii doorashada, in reerka Garxajisi noo yeedhay, si gobonnimo ay noola hadleen, ay yidhaahdeen walaalayaal waa laydiga badiyey, guul baad joogtaan, kursigii maydaan gaadhin, hambalyeeya. Ninka beddelay ee hadalkiisii isweydaaranayey dadkii dhiiggu ku dhacay, dhulka dhiiggu ku dhacay keenay waa isaga, waana hadalkiisa. Waxaan halkaa markhaati ka furayaa Garxajis oo suldaan iyo labeentii iyo indheergarad iyo taajir u dhan inay yidhaahdeen walaalayaalow buuq dalkani uma baahna, ayagoo dalkooga laxjeclo ka qaba, na aad iyo aada ugu ammaanayo, weligiina aanan iloobeyn, meel walbana aan ka sheegayo.
Waxay yidhahdeen walaalayaal, dalkani buuq uma baahna, kursi waxa ka weyn baa nagaga jira, waana dalkayagii. Kole waynu sorrannaho dee waad soo boodee. Somaliland baaba inaan ku kala tegaynay. Somaliland ninkii ka hor yimaada waan ka hor imanay. Soomaaliyana waxaanu ka xignaa iyo cid kastoo cadowa dagaal baanu ka xignaa. Ninkii sidaa aanu xisbiga ku wadi jiraynana ahlan wasahlan, ninka kalena shirweynaanu isla gaadheen.
Urcadde oo warfidyanadu wax ka weydiiyeen waxay ku kala duwan yihiin xilka qaadidii lagu sameeyey Axmed Muumin Seed iyo sidoo kaleta xilligan ay ku sameeyeen isaga xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga, waxaana uu yidhi sidan.
Boqolaal qof baa u tegey, annagaa lahay ninkaa oo ninkaa laga daba tago oo baryeynay, isku awood baanu hayn, laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin ka tegaya oo meeshii wuxuu yaalla aanu jirin, oo laga qaaday oo looga eexday oo aanunaanu ku raacnay eexashadii looga eexday Maxamed Cali oo tacabkii u lahaa aanu ka horreysanay. Maxamed Cali oo dunuubtu la geliyey cirka ka mid aanu ku taageernay aanu ka xunnahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.